Kulanka ugu dambeeya falaqeynteena kusoo gabagabeyn doono waa 1:30, Aston Villa iyo Manchester United. Kulanka la wada sugayo Super Sunday ee Axadda lagu hayo. Markii laga soo tago kulanka Sabtida, Villa Park ayay booqan doonaan kooxda Manchester United. Hadda Aston Villa bandhig fiican ayay ku jiraan, oo weliba shantii kulan ugu dambeeyey ee horyaalka Premier League ay ciyaareen, mise last seven games ee horyaalka Premier League ay ciyaareen, Aston Villa way wada badiyeen. Hadda Manchester United oo kale, shantii kulan ugu dambeeyey horyaalka Premier League ay ciyaareen, hal kulan laga badiyey, laba kulan bareejay galeen, laba kulanna way badiyeen. Hadda United oo kale, Mbeumo, Amad Diallo iyo Nikia Mazraoui kulanka ma haya, ma joogaan, oo waxay aadeen tartankii Africon ah, halka markaana kooxda Aston Villa uu jirin ciyaaryahan ka tagay, maadaama ciyaartooyda dhammaantooda yihiin ciyaartooy ka ciyaarta ama xululka Yurub markaana u dhashay. Unai Emery bandhig fiican uu ku jiraa jani. Kulankii ugu dambeeyey comeback cajiib ay sameeyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay waa kooxda ugu badan ee sanadkan comeback sameysay horyaalka Premier League. Afar jeer oo kala duwan oo gool loo hormaray Aston Villa comeback ayay sameeyeen, oo waxay sameynayeen rogaal celin. Kulankii ugu dambeeyeyna laba gool intaa la geeyey ee 3-2 markaan ku bedeleen. Aston Villa sideed kulan ee gurigooda ku ciyaareen, lix kulan ay ku badiyeen, hal kulan bareejay galeen, hal kulan oo keliya ayaa loogu badiyey sanadkan gurigooda kooxda markaana Aston Villa. Manchester United sideed kulan ay kusoo ciyaareen meel ka baxsan garoonka Old Trafford, laba kulan ayaa laga soo badiyey, saddex kulan bareejay soo galeen, saddex kulanna way soo badiyeen. Jani, kulankii ugu dambeeyey 4-4 United, maxaa kaaga baxay adi ahaan? Gamekan waa usoo laaban doonaa Super Sunday 1:30.
Waa waxaan dhan isku qaadanaa kulanka horta 4-4-ta kusoo dhamaaday. Waxaa muuqatay in sax 4-4-2 camal ah inuu uu sii diyaarinayo ninkii Amorim ahaa. Weliba asbuuci lasoo dhaafo oo dhan kulanka Wolves kadib uu bilaabay inuu afar difaac sii tijaabsado, maadaama ay baxayaan raggii wingbackiska ku fiicnaa. Waa inaa qaab kale isku sii xalisid aan la imaatid. Marka arrintii laftirkeedii way soo hoos baxdayo, waata shirkiis jirayd oo ku sheegay irona xogta saa ku hesheen inaad saa ku ogaateen inaa afar difaac aan baraaweyneyna. Soo kulanka waxaa muuqatay trade fara badan. United afar difaac markay ciyaarto kale weerar fara badan ay sameynaysa, laakiin haddana dhanka kale waxaa muuqatay dulduleel dhanka daafaca ahaa jiray. Difaacyadii dhalinyaraha inta badan u ciyaarayeen oo injury ku jiraan, sida De Ligt oo kaloo maqan, Maguire oo maqan, Martinez oo weli fit ahayn. Waxyaabahaasaa saameeyeen, taasoo keentay Yoro dhalinyaro ah iyo wiilka kale Heaven in qadka dhexe ee daafaca iyagu ay ciyaaraan, Luke Shaw iyo Dalotna ay duwo iyo tare ahaayeen. So gamekaas waxaa laga bartay weerarkii inuu sii fiicnaado kooxda, hujuumkeeda uu fiican yahay, laakiin cillad waxaa imaatay daafaca in kooxdii xoogaa daafaceedu u furnaaday. So waxaa laga yaabaa gamekan oo kale, maadaama awey uu ciyaarayo kale, inuu taasi ka fakaro oo isdhaho gamekan aa leeyahay afar difaac haddaadan helaynin De Ligt iyo Maguire oo kale, I don't know, isagaa sheegi doona shirkiis jaraa'id, raggaas hadduusan helaynin oo kale riskiga ku tahay inuu qaato. Maalin hore afarta difaac uu ciyaarayo kale, waxay noqonaysaa inuu iskaga laabto shantiisii difaac oo kale, uu mar kale iskaga laabto si xoogaa threatka goolasha laga dhalinayo uu meesha kaga baxo. Weerarka Unitedna aada loo amaanaya xilli ciyaareedkan. Waxaana muuqata macalinka wuxuu diyaarsanayay inay banaanka yaallaan, sababtoo ah suuqii uu galay, weerarkii uu soo iibsaday already waxay noqdeen kooxda shuruudka ugu badan horyaalka tuurtay, kooxda xG-ga ugu badan sameysay Premier League oo dhan, sidoo kalena kooxda labaad ee horyaalka goolasha ugu faraha badan dhalisay noqotay. So somehow hadda waa muuqataa isbeddelka uu sameeyey weerarka. Hadda targetkooda xigo, everyone knows, qof walba wuu yaqaanaa in United u baahan tahay qadax inay soo qaadato, laba nin oo qadaxa oo kale ku rabaa inay kusoo darstaan. Weliba waxyaaba cajiibka waxay tahay inay Premier League ka dhex qaraabanayaan ciyaartooy aan rabin la qabsi fara badan iyo inay haatan already soo qaadanayaan. Hadda ciyaartooydii banaanka ka keeneen goolhayaha iyo strikerka waa arkaysa. Hadda Moore inta badan ma isticmaalo Amorim, sababtoo ah horyaalkiisaba la qabsan weli, horyaalkii la qabsi kaga baahan yahay, sida hadda Gyökeres u struggle garaynayo kale, inkastoo isagu dhaawaciisa uu bato, maalmaha dhaawac uu ku maqnaa. Already waxaa muuqata inuu isticmaalayo ciyaartooyda league uu ka dhex keensadoo kale, inuu striker uu isticmaalayo sida Cunha oo kale oo aan u baahnayn inuu horyaalka la qabsado, Mbeumo oo kale. Marka waxaa muuqato in haddii qadka dhex u baahan yahay helo daafacyo uu kusoo darsado. Waxaa arkayay Andy Cole, weerarkii hore United, oo dhahaya sanadka soo socdo top four xitaa maahan uu leeyahay, haddii loo keeno uu leeyahay Baleba iyo Anderson oo kale loogu soo daro uu leeyahay, Semenyo hadda ay raadinayaan oo kale, wingbacks kale ka caawin kara iyo weerarkaba daafac kusoo darsadaan. Wuxuu leeyahay sanadka soo socdo waxay noqon doonaan uu leeyahay ragga horyaalka safka hore jooga, horyaalka contenderska lagu dari karaa uu leeyahay. Marka Amorim waxbuu diyaarinayaa.
Gamekan Aston Villana Man United way u jilcan tahay. Aston Villa dad kale way dhigtaa, laakiin Unai Emery ba Aston Villa hal mar oo Man United garaacaa lagu leeyahay. Mar walba xitaa comebackyada ay ku sameeyeen cajiiba, ayagoo gurigooda joogaan Old Trafford. Waxaa la xasuustaa 2-0 mar inta geeyeen saddex loogu bedelaa la xasuustaa. Marka Man United Aston Villa xoogaa burji ahaan way ka fiican tahay, kooxa saasana mararka qaar way jiraan. So United gameka waxay aadi doontaa iyadoo Amad la'aan ah, Mbeumo la'aan ah, Mazraoui gameka u dambeeyaba ma ciyaaraynin oo koox xulkiisa ku dhagay. So somehow waxaa isleeyahay marka game kale oo tijaaba u noqon doontaa. Weliba United sanadkan homekeeda kulamada dambe markaa fiirisid awayday ku fiican yihiin. Labadii kulan u dambeeyay away ay soo ciyaareen, United way soo guuleysteen. Crystal Palace way gurigooda kusoo garaaceen oo adag tahay in laga adkaado. Sidoo kale Wolves Arsenal ku rafaadaysay ee afar gool kasoo kiciyeen. Aston Villa momentum fiican ay ku jirtaa, nine games u dambeeyey si consecutive u guuleysanaysaa. So taas xoogaa maybe inay caqabad ku noqoto waa laga yaabaa, laakiin waxaa isleeyahay kulankan Villa baa ka dhici doono. Amorim haddii waxay isku aadisto oo difaacyadu mid usoo laabto, weliba kulanka haddana Casemiro sii maqan oo ku maqan shan yellow card uu qaatay, gamekan lama helayo. Laakiin Mainoo aa la isleeyahay fursad fiican uu heli karaa. Isaga laftirkiisa bandhig fiican uu sameeyey markii qaybta labaad ciyaarta soo gala Manchester, waxyaabaha Bruno ay haysato oo weerar badan sii sameyso kalifaya kamid tahay. So Amorim aa la yihahdaa ninka Amorim wuxuu isticmaalaa, wuxuu leeyahay number 6 sax ahaan rabaa uu leeyahay. Ugarte oo ay ka taalo aa laga yaaba garoonka inuu kula soo orto. So Ugarte oo kale iyo haddii uu iswareeriyo kale markaa dhibcaha kale inay lumiyaana laga yaabaa, laakiin hadduu si fiican tashkiilad usoo diyaariyo, waxaa isleeyahay Aston Villa wuu ka adkaan karaa. Aston Villa sanadkan kii sanadkii hore xitaa iyadoo oo Champions League miya hadda Europa League ciyaaraysa soo Aston Villa?
Conference League ciyaaraysaa, Conference League.
Ah, sanadkii hore Old Trafford inay ku badiyaan kulanka u dambeeyey keliya waxay kaga xirneed inay Usoo baxaan Champions League.
Champions League.
Haddana Amorimna final uu niyadda ku hayay, ciyaartoydiisii qaar xitaa wuu dhigtay gameka. Saasoo tahayna bandhig fiican ay sameeyeen, 2-0
Europa League ay dheelayaan maleyna.
Europa League waa Europa League waxay dheelayaan ayagii Crystal Palace ay Europa League dheelayaan. Marka taasaa ku tusinaysa marka
Nottingham Forest, Nottingham Forest waay. Palace waxaa loo bixiyey koox kale oo milkilooda oo leh oo waxaa jiro Euro League dhelaysa.
Nottingham Forest aa laga baxshaday. Nottingham Forest Conference League laga tuuray, labadan kale Europa League dheelaya. Soo meeshaasa ka arkaysaa marka xoogaa Amorim xitaa bandhig fiican uu ku sameeyey, wuu ka burji sareeyaan. So waxaa isleeyahay gamekan saadaashida kusii darsanaa maadaama rabna idinka tago. Gamekan waxaa isleeyahay haddaa saadaashi kusii darsado, haddii saxdiisa uu macquul lasoo shir tago, three at the backgiisii maybe iskaga laabto, hadduu De Ligt uusan usoo laabanin oo kale, waxaa isleeyahay 2-1 United.
Jani Hal mar intaa ka bixin, maqnaanshaha Mbeumo iyo Cunha, maqnaanshaha Mbeumo Amad adaan United saameyn buu ku yeelan karaya kula tahay bishaanay maqnaan doonaan?
Iyo Mbeumo kulamadii u dambeeyey aanona dadku inay arkaan bandhigiisa aada u liitay, fursadaha uu United ka khasaarinayay xisaab la'aanay ahayd, goolal fara badan oo loo abuuro cunayay. Ninka isleeyahay United way tabaysaa ama Diallo waayo. Mbeumo isaga laftirkiisa trade lahaa oo ciyaaryahana laga cabsado ku jiray, laakiin kulamadii u dambeeyey bandhig ahaan wuu liitay. Cunha xoogaa bandhigiisa xoogaa sar usoo kacay, laakiin wuxuu ahaa nin halis badan oo laga cabsanaayo oo kubadda markuu soo qabsado wax abuuraayo, laakiin linkii ka dhexeeyey isagii Amad oo kale dhinacaas xoogaa wuu dumay. Garabkaas waxaa sidaa u malaynaa Dalot oo kale dhinacaas fuuli doono, Mount oo kale ama Bruno in hore loo sikiyo waxbaa la isku dayi doonaa. Bruno hadduu hore imaadane tradeka goolasha way sii soconayaan isleeyahay. Ninkaa Bruno asoo number 8 joogo oo horyaalka shan gool maraa, toddoba caawinna sii maraa.
Hadda bandhiga Bruno, Jani, waa laga yaaban yahay, waa rikoorka Beckham oo dhinacay goolash iyo caawinta marka la dhaho.
Ah, 17 gool wuu sameeyey ninkaan, legendiska ku jiraa, xitaa Scholes uu ka kor maray caawinta marka la yidhaha Premier League taariikhda dhan. Marka ninkaan shanta xidig ugu fiicnay United wuu ku jiriyaa. Haddeerna hadalkiisii waxaa ka muuqata xitaa ninkaan sanadkan waa sanadkiisa ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyay ninka waa iska bixi doonaa. So somehow waxaa isleeyahay United already waxay usii socotaa, isaguna wuu dareemay inay qadhaxa cusub rabaan inay u guuraan, rag cusub oo dhalinyaro ah ay rabaan meesha inay ku dhisaan. Baleba number one u ah ciyaaryahan. Amorim wuxuu rabaa weerarkan fiican uu helay, wuxuu rabaa ciyaartoy raacasho leh oo kubaddu markay soo lunto ku dagaalami kara qadka dhexuu rabaa. So Baleba number one u ah, Anderson oo kale iyo wiilkan kale oo Crystal Palace leh listiga ku jiraan sida Fabrizio uu sheegayo. Marka already adiga United next season waxaa muuqato qorshahooda xitaa inuu sii cad yahay. Amorimna si fiican hadda wax ugu socdaana sida muuqato bandhigska oo dhanna ay qabaan. Marka Gamekan haddaan idinka tago natiijadiis, waxaa isleeyahay United haddii si fiican qaabkii fiicnaa ee aweyda maalmahan ku ciyaaraysay shaxaadka ay ku jirto, Aston Villa waxaa isleeyahay rikoorkooda qolada soo gabagabeyn karta ayaga waaye. Ama draw uu kaloo gamekan kusoo dhamaan karaa.
Yaa jani dharsan tahay.
Hadda Aston Villa markaa fiiriyo rikoorkooda, United markaa fiirisid lixdii game u dambeeyay, Aston Villa hal mar le bareej gashaba.
May, laakiin Aston Villa laga hadli kara maaha. Bandhigay ku jiraan Arsenal ma ku jirto, xitaa saddex xitaa ma ku jirto. Waa kooxda ugu bandhiga fiican waqtigan la joogo horyaalka Premier League. Hadda waxaa lagu leeyahay last 2 months markii la fiiriyo dhibcaha shaqaysta Aston Villa, haddii wax lagu qiimeeyo, iyada hogaanka qaban lahayd horyaalka Premier League last two
Way fiican yihiin, waa sax, way fiican yihiin. Man United waxaaba la yaababa kooxda oo laleeyahay kooxdan way adag tahay, adi annaga dhan madaxa saaranayno, ma ka adkaan karta aan leenahay, leeba ka badiheeba. Kuwa aan leenahay dhibcay ka qaadayaan West Ham iyo Everton iyo waa ka qaadayaan asdheys aa ku adag. Marka sababta uu leeyahay taas waay Aston Villadan oo kale ku dhiiran kartaa. Marka big game ay ciyaarayda United oo kulanka waa adag yaa la yidhahdo, banooniga Aston Villa ay maamulayso United, weliba shaxdeeda banoonigeeda ay ciyaarto, dhibka ugu weyn ay wajahdo waxaa waa marka ayaga la yidhahdo banooniga adinku soo dheela, waa halista ugu badan. Macnaha way furan yihiin, fursado badanaa laga helaa. Laakiin markii kubadda kooxda kale ay dheeleyso, Aston Villa waa aragna Arsenal handadaysa oo u diidan banooni dhashay, ayadaa banooni soo dheelay. Aston Villa gadaale kasoo baastame, riskiyay leedahay. Marka kulanka West Ham oo kale waa aragtay banooniyaal ay qaldayna laga dhalinayay. So Amorim wuu ku fiican yahay kooxaha banooniga gadaal rab inay kasoo ciyaaraan oo ayaga inay banooni dheelaan rabaan. Brighton oo kale waa aragnay wuxuu ku sameeyey. Bournemouth ayay banooni dheeli karta, waa aragtay afar gool ka dhaliyey, inkastoo ayaga laftirkooda gadaashoodii ee habeenkaas jam noqotay. So trade-kaasaa ii muuqda, marka kulan noocaas oo kale ii muuqda. Marka United aa 2-1 ku badinaya isleeyahay.
Jani, aadaa umahadsantahay saaxib. Waxaa waaye Sadiiq, Jani waa bixi kartaa. Sadiiq haddaa u tago, Sadiiq, kulanka Super Sunday waa kulanka keli ee maalinimada Axad la ciyaari doono. Haddana waa kulanka keli ee la wada sugayo. Ruben Amorim ama Diallo la'aan iyo Mbeumo la'aan ayuu dheeli doonaa horyaalka Premier League markii ugu horeysay seasonkani, tan iyo markii ciyaartooydan ay kusoo biireen kooxda United, Mbeumo. Adi ahaan kulankan maxaa kuu muuqdo? Maxaana laga filan karaa kulanka Manchester United? Casemiro maqan kulankani oo jaalooyin ku maqan, Amad waa maqan yahay, Mbeumo waa maqan yahay. Adaa maxaa kala muuqdo?
Cabdiqaniyo, aada u mahadsan tahay. Arrinta ah kulanka maxaa kaaga muuqdo? Horta niyo kulanka wuxuu iska noqonaa kulan iska tough ah, kulan iska adag. Mar walbo Villa adoo away ah taageerayaashooda ka hor imaanaysid, waa iska buuq badan yahay. Sanadkii ugu dambeeyay 0-0 ay kusoo galeen, iyadoo weli Erik ten Hag mustaqbalkiisa uu ku jiro kulankaas. Ciyaartooydu waa u dagaalameen, 0-0 ay galeen. Laakiin Manchester sanadka hore iyo Manchester kan aad u kala duwan yihiin, oo ani waxaa xasuustaa oo xataa falanqeyntiina inta badan aa ka dhegeysan jiray in xataa kusoo dhawaaqi jirteen "Manchester kubadda mayshuudo". Hadalladaas tabaa maqli jiray ee macnaha Manchester dhanka weerarka aad iskaga soo saxeen. Marka Cabdiqani aad fiirisid oo maadaama kaalinta labaad inaa kaga jirtid.
Waa waxa keli ee lagu ammaani karo hadda Ruben Amorim waxay yihiin weerarka United inuu isbeddel badan ku sameeyey.
Laakiin aniga mar walbo niyo ninkan fana u ahaay Ruben Amorim in Manchester uu bedeli karo. Laakiin maalinta anigaa balanta ugu baxay waxay ahayd kulankii Spurs kadib. Waa maalintaas u gooyey oo waxaan dhahay ninkan wax uu soo wada male. Ilaa haddana waa taaganahay, wax uu soo wada male. Oo waxyaabo badan aa ku dhaliilaya waa jireen, inkastoo hadda inta inaa kaga dhawaaqa marabi, laakiin waxyaabo badan aa ku dhaliilaya.
Waa sheegi kartaa.
Yow, horta macalinka adoo hal sano iyo bar joogtid oo identity teamka aysan lahayn xataa 10 percentage, 10 percentage aysan lahayn, oo laba kulan isxigta 10 percentage saana ku dheelnay, kulanka kalena sidaana ku dheelnay oo 10 percentage ah. 10 percentage waxaa ka wadaa in gadaal kubadda laga soo bilaabo, xataa kubadda haddii build upka loo diido, in weerarka qaabka loo weerartamayo. Hadda fiiri, Manchester waa iska tahay kaalinta labaad. Runta markii laga hadlo, ani United fan ahay, runtan waa inaa ka hadashid. Kaalinta labaad waa kaga jirnaa kooxda ugu goolasha badan. Laakiin markaa asadow aad fiirisa, Cabdiqaniyow, kubadda ay ku imaado waa kubad second ball ah oo lagu guuleysto, kadib meeshaas wax laga abuuro. Waa xogoo bacramis bacramis camal waa. Haddii meeshaas lagaaga guuleysto, kubaddii long ballka lagaaga guuleysto, macnaa wax kale aa ku samayn karti male. Marka aniga ninkan ammaan badan uma hayo, laakiin waxa kaliya niyo gaal gartiis waa la siyaa lahay. Creditka u hayo waxay tahay in Manchester weerarkeeda uu soo saxay. Weerarkeeda ama second ball ha ku soo saxo ama kubad open play ha ku soo saxo, aad u soo saxay. Arrintaa kulankaa maxaa laga filan karaa?
Sagaalkii kulan ugu dambeysay Villa unbeaten ay yihiin. Sidaa ka dhawaa sideedii kulan gurigooda ay ku dheeleen, halaa laga adkaaday, hal draw bay galeen, lixda kale waa ku badiyeen. Waa kulan Manchester lagu fiirinayo maxay soo qabsatay kulankii Bournemouth, maxaa afartii gool ay kasoo dhalisay Bournemouth, waxaas makaa dhabbaa, waxyaabo badan oo kulanka lagu fiirinayo jirto. Laakiin aniga kulanka oo ii caddaanayo waxaa waaye haddii Villa oo difaaceeda xoogoo solid yahay oo Arsenal oo tiimka horyaalka raba hal gool kaliya kasoo dhalisay, City wax ka dhalin weyse oo clean sheet ay ka qaateen 1-0, haddii Manchester ay xataa iyadoo laga badinayo ay dhaliyaan saddex gool iyo ka badan, waxaa ii muuqata xoogoo weerarkaas identity inuu lahaado in Manchester ilaa seasonka macnaha dhammaadkiisa, xataa seasonka u full ee Manchester weerarkeedu uu fiican yahay. Macnaha inuu fiican yahay weerarka waxaa lagu ogaadaa oo systemkaada uu weerarka dhisan yahay waxaa lagu ogaadaa ciyaaryahan hadduu baxo iyo hadduu bixinbo in weerarkaasi sisi uu yahay uu gool dhalinayo. Hadduusan gool dhalinayninna expectationka macnaha goosha lagaa filanayo ay sareyso. Waa wax keliya oo macalinka lagu amaani karo. Kulanka lagu fiirinaa, kulankaana lagu fiirinaa. Palace hadda kulankii ugu dambeeyay Palace ay kasoo adkaanayeen awayga, Wolverhampton ku xigtay, laakiin Palace labo oo waxaa laga adkaaday oo iska set pieces, kubad free kick iyo kubad lasoo koray soo Zirkzee ku qabtay. Arrinta ah kulankan maxaa laga filanayo waa Cabdiqani i weydiiyey. Waxaani aan waxaan qabaa niyow Villa aaday u adag tahay. Markaa fiirisid kubadda niyow waxay kusoo gashaa, haddaa aragteen haddii kale, shan nin oo dhex ah, laba double pivot iyo saddex attack midfielder ah, McGinn oo attack midfielder ah, Tielemans oo attack midfielder ah iyo yarkii Rogers oo attack midfielder ah. Saas waxay ku haystaan shan nin of all. Ani waxaaba ogahay oo ciyaarta ii sawiran oo ku sii riyoodaba in Manchester dhexdaas laga qabsanayo. Marka Manchester markay aad dhexda aad ka qabsatid, waxaa u fududaatay inay gooshaad imaado, waxayna ku imaanay long ball lasoo tuuray, second ball lagu guuleysanaa, Manchester laga weerarmaa. Laakiin taageerayaasha Manchester waxaa rabaa inta inaa ugu sheegay second ballka markii lagu soo guuleysto, ninkii kubadda ku weerartami jiray waa baxay. Labadii nin saas kubadda markay isku baasaan weerarka ahaan jiray waa baxay, oo waa Mbeumo iyo Amad. Marka niyo ani alele waxaan umaleynaa kulanka uu alele uu back four caadi usoo gali lahaa inuu kulankan noqonayo, ama 4-3-3 kusoo galo ama 4-4-2 kusoo galo. Waa inuu kulankan asad ani meesha aan kaga raacsan waxay tahay back five inuu kusoo galo. Back five anigoo ku jirno aa goolal in ka badan laga dhalinayay, laakiin arrinta ah back four waa inuu kusoo galaa uu dhexda soo badsadaa ee laakiin dhexdaadii haddii lagaa dominate gareeyo sidaasaa lagaaga badiyay. Macnaha away aa tahay, macnaha wax badan ma qaban kartid. Shan nin dhex hadday kusoo gasho Arsenal si loo oo loo fifisho waa ujeedaa. Macnaha Villa kooxaha ugu kubadda qurxoon waa Unai Emery, waa macalimiinka taatikada socotaa. Weli ani waxaanba qabaybo inta waqti la siiyey Mikel Arteta, haddii Arsenal uu joogo waqti lagu siin lahaa, waxaanba qabay saacadan Arsenal horyaal waa qaadi lahayd. Laakiin isaga wuxuu ku xun yahay team weyn haddaa geysta kubad soo dhis aad dhahdid, team soo dhis aad xoogo meesha sa adag, laakiin meel firaaqa ah oo weekend iyo week out la dheelayn wax waa ku samayn karaya. Laakiin ani kulankaas saadaasheeda Abdiqaniyo waxaan is leeyahay Villa 2-1, Villa 2-1.
Aston Villa 2-1. Ani ahaan haddaan ku darsado, United kulankii ugu dambeeyey maxaa iga baxay kulanka, maxaa laga filan karaa United kulankii ugu dambeeyey? Horta weerarkooda wax waa lagu ammaanaya United. Weerarkooda sanadkan isbeddel fara badan ka muuqdo. Mbeumo, Cunha ama Diallo, ninkii Benjamin Sesko, Bruno Fernandes lagu daray, isfahankooda waa high quality. Weliba kubadda siday iskaga bodayaan halkii mar ee weerar ay soo qaadaanne halis badan ayay dareensiinayaan difaacyada kasoo horjeedo. Marka Ruben Amorim waxa keliya hadda lagu ammaanayo waxay tahay inuu markaana soo qurxiyo weerarka United oo isbeddel fara badan oo markaana kusoo kordhiyo. Weliba weerarka United inuu markaan yeeshay dhadhan balan, cabsi iyo markaana inay isfahan communication fara badan uu ka dhexeeyo weerarka. Marka hadduu intaas yeesho, maxaa kuu sahlanaanayo? Kulan kasta inaad gool dhalisid, kulan kasta inaad natiijo heli kartid, kulan kasta inaad wax sameyn kartid. Marka Ruben Amorim ta koowaad oo ku ammaanayo waxay tahay inuu isbeddel muuqdo uu ku sameeyey dhinacay markaana weerarka Mbeumo ama Diallo iyo markaana Cunha iyo isbeddel badan inay markaana kusoo kordhiyeen. Laakiin United dhibaatada ugu weyn haysataa waxay tahay dhinacay markaana sayga iyo dhinacay difaaca. Casemiro hadduu meesha ka baxo, ma jiro ciyaaryahan mas-uuliyad qaadi karo, banooni joojin kara, weerarada kutartaaga xabadka u dhigan kara oo difaaci kara. Kow iyo tan labaad oo ah difaacooda halkii weerar lagu soo qaadane gool waa gool.
Individual error ka imaanayaan.
Weliba saaid waxaa waay hadda kula hadda Bournemouth oo kale United se u fiicanta u heertamayso, halkii weerar ee lagu soo qaadaa waa loo imaanaa, waa laga dhalinaa, goolaa laga dhalinaa. Maxaa waaye? Difaac meesha ma joogo. Difaac haddii lagu soo ordo
Macalinka laftirkiisa su-aal in laga weydiiyo waayo, maadaama kulankii uu ka dhigay back four, Yoro four duu ma dheeli karo. Hadda wuxuu ku haystay Yoro af Portugiisa ku hadlaya, haddaa Twitterka ku aragtay ma arkin, wuxuu ku leeyahay: sidee Yoro loogu soo geli karaa meeshaas? Sidee 30 daqiiq kubadda, 30 second kubadda looga haysan karaa? Macnaha waa fiican tahay in kubadda lagaa haysan iyagoo aad soo daftid, laakiin arrinta ah individual error walba inuu difaacaada ka imaado waa meesha ugu xumeed koox iyo tagto. Mar walba aa gool soo dhalisid, gool aad soo dhalisid waa dismoral. Ciyaartoyda weerarka waxay xanaaqayaan, waxay leeyihiin: "Niyo aniga haddaan dhalino, ayaga laga dhalinayo." Waa in ayaga shaqadooda ay qabsadaan. Manchester niyo mar walba waxaa ku arkaa meel hadday ku fiicnaato waa inay meel ku liidataa.
Meel ku liidataa.
Hadda fiiri, goolhayaha aa ku xumeen, goolhayaha soo saxnay. Macnaha 15 gool ha laga dhaliyo, waa macnaha waa sax, wax la inkiri karin waay. Laakiin 15 gool oo isiga error ku leeyahay 100% ma aha. Macnaha goolhaye oo hadda sida Onana iyo Bayindir ka fiican waayahay oo ma ka fiicna ma dhehayno, laakiin goolhayihii markaa soo saxdid oo hadda xataa dhexdii aan soo saxno, meel kale cilad ka soo baxay, meel la ka soo baxay. Macnaha waxa aan fahmi waayo waay. Hadda fiiri, haddii difaaci lasoo dhiso, dhexdii lasoo dhiso, haddana waxaa kuleeyihin weerarkiya banaanka kaaga baxay. Macnaha mar walba meel aa ku liidanay adig.
Mar kasta caqabad way jirta aaminsantaadi.
Haa, waa hadda adaab ila qabtid oo hadda sanad ciyaareedka bilowgiisa meesha aa ku liidanay difaac maysan ahayn, meesha aa ku liidanay difaac maysan ahayn. Goolal waa la dhalinaya, laakiin goolal saa u badan ma la dhalinayn, individual error ma jirin, laakiin gool at least waa la dhalinaya, 1-0.
Ana hadda United haddii difaacaas soo dhisto oo ka sameynayna ciyaaryahan fiican, bedeli kara kubadda, burburin kara weerarka, joojin kara, soo qaadi kara banooniga, haddii intaas yeesho United, ani aan waxaan qabaa United isbeddel ay sameeyeen, weliba way dagaalami karaan, way soo jawaadin karaan. Laakiin hadda United
Macalinkaana madax adeegiisa ka baxa.
Bedeladu socde, madax adeeg waxaa ka daranba substitutionadu sameynaya.
Laakiin Ciyaartan waxa creditka u ahaana xitaa ciyaartan wuu la qabsaday. Ciyaartan ma arag bedeladii uu sameeyey, wax ka qaldanaya male, dhammaan waa u saxsanaya.
Majority ugu badan marka substitutionadaas ma iskugu guuleysta miya? No, ku guuldareysto waay. Ha, yaa eeda ku leh? Adaa eeda ku leh waa marka. Ha, marka waa inuu substitutionada iska saxaa United. Marka dhilasha ugu weyn hadda loo hayaa waxay tahay difaacooda waa liitaa. Casemiro haddii la bedelana, substitution fiican, banooni joojin kara, xabad garaacan kara male. Casemiro asaga problemka haystaa wuxuu yahay waa da, ma dhammaysan karo, jaaluu qaadana. Hadduu jaalo qaato aa bedel weysane, roosuu qaadanaa. Hadda waxaa arkay dood badan oo Twitter ka tahan, Casemiro maxaa diida hadduu jaalo qaato xitaa in la daayo? Sababta diidaysa waxay tahay ninkan da waay, neef badan ma hayo, energygii waa kasoo dhamaaday. Hadda wuxuu ku dheelaya waxay tahay experience iyo aqoon yar uu ku dheelayaa. Wuxuu jaala u qaadanaya waa inuu ku nastuu rabaa. Jaalaha marka hadduu qaato oo lasii daayo, Casemiro ciyaartooy isa celin kara ma aha.
Yo, Casemiro laftirkiisa level uu hadda Manchester uu leelo maba ahaba.
Hadda Premier League waa taqaanaa, high intensity waay. Maanta waa lagu soo weeraraa, waa lagu shaxaadaa, waa lagu juqeynaa.
War Levelkan Manchester hadda, levelka back three-ga ee dhesho, ani waxaa huwaa ciyaartoy waaweyn oo hadda magac leh oo da'yar ee hadda laftirkiisa Musa Caicedo camal oo hadda Chelsea u dheelo la dhaho, nin oo dhexda u fiican waa hadda la dhaho. Levelkan back three-ga wuxuu u baahan yahay nin kubaddan akrinaya, baasaayo, ma fahmi? Macnaha levelkan back three-ga adi kaliya laba dhibil bifood bisa haysataa, macnaa meesha ugu dambeysa qadax aa haysatid waay. Mar haddii dhexda lagaa dominate gareeyo, waxaa waa halis waay. Marka Casemiro level oo ugu dheelo Manchester maba ma sii ahaan karo.
Okay, ani kulanka haddaa usoo laabta, Aston Villa game adag waaye, waa tijaabada ugu adag ee United mari doonaan. Ani kulankan United waa u baqaa. Unai Emery bandhig fiican uu ku jiro hadda markii loo fiiriyo
Gambarna uu ku yaalaa malena.
Ma horyaalka Premier League ana every game waa daawadaa. Macnaha waxay tahay kosof ciyaar markay soo dhamaato inaa ka hadlaa laga rabaa. Marka kulankan Aston Villa iyo United, ani aan waxaa is leeyahay 2-0 Aston Villa ku badin kartaa isleeyahay. 2-0 Aston Villa ku badin kartaa isleeyahay. Adiyaan saadaalintaada qaybta hoose commentiga nagu soo horeeb. Barnaamijkeena falaqeynta iyo saadaalinta horyaalka Premier League isbuucii 17aad intaani ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Sadiiq ayaa wiigan nagu cusbay barnaamijka, Jaanina qayb ayuu ku ahay markaana falaqeynta barnaamijka horyaalka Premier League iyo saadaalintii. Saaxiib yaal, intaa barnaamijka lacana kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaa inoo balane gambaro badan oo toosay iyo markaana kulamo adag oo aan daawanay iyo kooxo badan oo lagu dhegay. Adi ahaan United commentiga noogu soo reeb. Ruben Amorim, Amad iyo Mbeumo maqnaashooda maltabi doonaan?
Commentiga kusoo reeb. See you next video. Ciao ciao.